Geelayaashan oo xaniyaha laga bixinooyo oo naag la'aanta la dhigooyo xaaraam waaye. Xuquuqal geel hala keeno, xuquuqal xayawaan hala keeno, xayawaanada dib ha loo eego. Xasan Sheekh Maxamuud, baabaha dalka, waxaa lagu dhahay 1000 geel oo naag ah, hal nin oo geel ah aa lixlo ku haasanayo. Niman badan oo geelyaal ay way ku dulman yihiin. Geelka af Soomaaliya nin maxaa lagu dhahaa? Nin.
Awr, awr.
Awr wuu adag yahay kaas. Naagtane?
Naagtana hal.
Labana ani waaye. Xasan Sheekh Maxamuud oo farinta diroy waa Xasan Sheekh Maxamuud. Walaal, awrka oo baadiyaha joogo inta badan xaniyaha laga bixiyaa, naago ma loo ogolaaday. Inta badanna iyakoo joogaan oo xaniyahooda ku dhex jiro aa naagaha loo diidaa. Qooqay u dhintaan, uqubaana haasato dalka intee laga haastaa aa dhehaysiin. Geelkii uquba laga galoyaa, lo'da iyo erigii waa iska muraadaan, magaalkooda iska mushaaxaan, cid oo kadeedisa ma lahan. Please and please, geelkii waa la kadeedoyaa, waa la cadaaboyaa. Adaa madaxweynaha dalka ah, please, waa ku baryeenaa, dib u fiirin ha loo suubiyo geelkaas. Soomaaliya intee laga soo gaaray? Maxay u harsan laadahay? Maxay u qaboobi laadahay? Maxay qorax ugu socdaa aa dhehaysiin. Xayawaankaas aan hadli karin, aan isdifaaci karin, aan iska celin karin, aan siigeysan karin, oo tacbaanka ah, oo naag arkeynin, oo asoo qoqan kow dhahaayo, xaquuqa u baahan yahay. Xaquuqa xayawaanaadka noo soo saara.
Geela, awrka geela lagu darsanayo, awr walba la isagama daro. Awrta qaaraa gaagaaban, qaaraa sidana, qaaraa dabeecad xun, qaaraa dadka cuna, laguma daro. Waxaa loo raadiyaa awr oo geela ka wada dheer, macnasan, sharciga yaqaan.
Ma cunaa?
Geel dadka u cuna ma arkin.
Ma arkin.
Hadda waxaa arkaysaa xaafaddan waxay leedahay geel, laakiin ma haysato awr, ma qabto oo ninka ma qabto. Waxaa arkaysaa wuxuu tegayaa xaafado kale jaarkiisa, wuxuu odhanayaa ninkiina geelaygaan ku darsanaa, geelaygaan u geynaa si uu hawsha ula qabto, kadibna ay halkaas ka ureystaan. Waayo ninkiina uu fiican yahay, uu dabeecad fiican yahay, ka geelina idinku jira idinka. Marka baarqab baa la dhahaaba, waaba loo soo dooraa, waa la soo xulaa. Mid kasta oo dhasha, nin kasta oo dhasha loogama dhigi kara nin. Waa laga ilaaliyaa, kuwa kale waa laga saaraa, kuwa kale bannaankaasaa loogu daaya. Hal nin besaa loogu daayaa geela. 500 hadduu yahay, hadduu 1000 yahay, hadduu laba yahayba, xitaa laba baarqab kama wada taliyaan.
Hal geel le meesha ka talinaya, lahaasoo naag.
Hal mida waxaasoo naa ka talina. 1000 hadday gaaraan, hadday 100 yihiin, hadday hal yihiin, hal ninaa ka talina.
Faaraxo, hal naaga oo
Laba rabo, lama rabo geela inuu kala qaba qabiilo noqdo, kala qabiilo noqdo geela lama rabo.
Faaraxo, Faarax, hal naaga oo talinaya meeshaasna waxaa loo talinayaa xeerad oo naaga eh.
Wallahi.
Oo raaxaysta baa dheeda gidacada u dhacay weli kaas ilaa iyo geelkaas igili mabdhii.
Wallaahi waxaa arkaysaa 1000 halaada arkaysaa, waa 1000 yaa 10 meeloodoo mid 100 halaada. Waxaa arkaysaa hal xabo awro, hal nin oo saa ugu dhex eriya oo cid juuqa dabale jirin. Weliba keligii baa 10-ka sane soo socda haysanaya. Markuu duqoobo asaga ah, isaga waxaa la sameeyaa meel gaaraa la geeyaa, xiniyaha laga saaraa, waxaa la siiyaa, waa la dhaqaaleeyaa, kadibaa la iibiyaa ama waa la qashaa.
Markuu duqoobo.
Waa markuu duqoobo, laakiin 10-ka sano ilaa iyo inta sano uu xoogga leeyahay uu ordayo, asaga lamaba taabto, korkiisana lama raro, wax lama saaro.
Marka fiiri.
Biyo laguma raro, heer laguma raro.
Dimaash, isug, isug, aa isfahano.
Haye.
Halkaas geel markaa xaafadaas dhan laga adeejiyo, geelka oo nimanka kaleenta ah yaa naago u noqonaya. Geelayaasha kulli naagale ma wada ahane, hal nin le waa wada sameeyihiin, wiilal iyo gabdhaa la dhadhalaa maan. Marka xaafadan dhan 1000 geel marka oo naag ah, hal nin geel ah markoo ka wada shaqaysanayo, nimanka kaleeta yaa muslim ah.
Nimanka kale waxaa la sameeyaa, nimanka kale aan kuu sheegayaa, waxaa lagu xininaya ka soo baxa, qaar xiniyaha laga jaraa.
Haye.
Xiniyaha waa la jeexaa, baasha ukunta xiniinta laga saaraa, bannaanka la dhigaaba.
Haye.
Wuu iska
Saasaan yeelaa, ukunta la banaan soo bixinaa, geedka ma
Kadib muxuu noqonayaa? Qaniis camaluu noqonaa. Isaga maba raboba, naagna ma rabo, asagana cid wax kuma falayso, asagana cidna ma rabo. Wuu iska cunaa geeduu iska cunaa, wuu cayilaa. Markuu cayilana waa la iibinayaa, magaalada la geynayaa, meeshii xoolaha lagu gadaya la geynayaa, lacagaa la siisanaa. Ama markuu qof dhinto aa la qalaa, ama markii la ducaysanayiyo hal ninaa lagu daynaa. Waxa kaloo ninoo dhan qaar waa la raran, qaar korka unbaa laga cadaabay. Ayaga maalin kasta waa lagu guuraa, markay reeruhu guurayaan biyaa lagu raranaa.
Laakiin ma Waa nafaleeyin naagta ha kudaane, maxaa si loogu galaa marka?
Weligood naag lama tuso, way ku dhintaan naag la'aan. Halkaa midaa 10-ka sano soo socda haysanaya madaxweyne kaas markuu dhinto miduu asaga dhalay aa madaxweyne looga dhigaa, lasii diyaarin. Hadda markuu kani sii gaboobayo, ka kale waa lasoo diyaarinaya, ka kale oo looga dhigi lahaa geela.
Ilmihii dhashteen, ilmihiisana asbaa laga adeejinaa gabdhihiis.
Aa, asagaa laga adeejinaa tuu kuu dhalay.
Wicilaa cunaysiin, halow halow, ilaahayow geel dambe haa cunin.
Hadda fiiri.
Soomaaliya haddaad geel miyugu ogidin nin ilmihiisa fogay, ilmaha dhaleen haa cunaysiin, istakfirullah alcadiim, oh my God.
Waxaan ku sheegaa, fiiri, waxaan ku sheegaa, Rurura hadda waxay soo qortay ilmayaashu maadaama walaalayihiin ayaga ma is cuni karaan. Geela xalaal iyo
Maxaa sister ma maqlosido?
Geela xalaal iyo xaaraan ma kale le, ma ogtahay?
Xaaraan iyo xaaraan ma kala le ah, intay ku qoran tahay?
Geela meher maa la soo xiraa? Geela asaga tii dhashay tii dhashu ka dhaansani, tii dhashay tii isaga dhashay u ka dhaansanaya geelu.
Aniga xoolahan iska dhaafaa idin marra idin sheegay dadka.
Ninka geela fiiri, waxaan ku sheegaa, fiiri, ninka geela
Miftooda waa idin sheegay.
tuu dhalay Tuu dhalay iyo tii dhashay iyo tala dhalatay midna kama xishoonaya, intaba wuu ku boodaa.
Saas maa ka baxnahay.
Midaa wuxuu soo qoray bacla'aan.
Bacla'aan ee.
Bacla'aan muu ku cunaa? Bacla'aan ku cunaa buu soo qoray, moogta waa runtiida.
Bacla'aan maxaa laga wadaa?
Maxaan ku ogahay dumaasha dadaa waashay, moogta bacdan iyo waxa annaga ma fahansan. Wallaahi ma ogi bacla'aantaas wuxuu ka wadaa, malaa qayl la'aanuu ka wadaa.
Maanta ina soo qayla maaha.
Ma ogi wallaahi de ani bacla'aan haddaan hadda sii fasila waxaan u malaynaa qureec la'aan iyo waxuu ka wadaa.
Tooshka bax ma gelinaya miyaa laga wadaa? Intaa lagu soo qoray hooyadiisa waay tooshka bax la'aan isku cunaa, geelkaa tahay was. Hadda kadib hooyadaa was qof maba dhahay, geelkaa tahay was la dhahaa bisasaa ku caaysan tahay iyo amin geelka hooyadiisa kudaa waa maqloosaa. Qofkii aan rabay inaan caayo, geelkaa tahay was la dhahaa bis.
Dumaashi.
Hee.
Geela ma ogtahay? Geela aad uu u fiican yahay. Geelu waxa weeyaan waa wax fiican, ma ogtahay?
Muxuu fiican yahay dumaash? Indhaxumo buwaaye.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, ariga iyo loda iyo sooma arag kuwa geeska leh.
Haa.
Kuwaas cid walba ayaga way iska dhanaansanayaan, tii dhashay, kii dhalay, ka kale, nin kastoo loda nimanyaasha loda dhan ayaga wax way arkaan, ayagoon adduunka wax wada arkay ka tagaan. Laakiin geela asagoo wax wada arkay kama tago. Wallahi geela qaar godoba laga galaa weligii asagoon waxba u teginaa si loo raranya, marka dambe waaba la qaliba ama waa la iibinaa.
Loo dhaqmaa dumaash waaye, xaaraan maaha.
Ma ogi inaa wax loo sameeya ahayd. Walaa ani taa waan kugu taageersana, xuquuqda in la ilaaliyo ahaydoo ayaga laftigooda nafley weeyaan, ma fahantay?
Okay, waaye looga hadli waaye? Anaga ma qabna miya xuquuq al insaan, xuquuq al xayawaan ma qabno?
Wallaahi ma qabno. Haddaa qabno ma xoolaheenna saas u dareemami lahaa oo sidaas maanta u wada dhibaatoon lahaa? Waa horaa xoolaheenna waxa weeyaan
Inaa soo nool adduunka korkiisa xaniyaha looga bixiyo xaaraan ma.
Xiniyaha looga bixiyaa. Haddii xiniyaha ku jirana looma geeyo, naag looma geynayo, wuu ku dhimanaa. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inaa haysatid, dhowr iyo tobankaa sano asagoo nin waxba arag uu dhimana oo ama lagada. Taas xaqdarro waa kugu raacsanaya, laakiin ayaga kuwa naagihii way wada arkaan wax, ama hal nin ha wada tuso ama niman kale ha wada tuso.
Ilaahay Madaxweyneheena taas tusay Xasan Sheekh Maxamuud hala duubo.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa fariin aan dumaash waxaa ku weydiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa fariin u furaysa xagga geela?
Waxaa fariin u falaa geelyaashan oo xaniyaha laga bixinooyo oo naag la-aanta la dhigooyo xaaraam waaye. Xuquuqal geel hala keeno, xuquuqal xayawaan hala keeno, xayawaanada dib ha loo eego. Xasan Sheekh Maxamuud, baabaha dalka, waxaa lagu dhahay 1000 geel oo naag ah, hal nin oo geel ah aa lixlo ku haasanayo. Niman badan oo geelyaal ay way ku dulman yihiin. Geelka af Soomaali nin maxaa lagu dhahaa? Nin.
Awr, awr.
Awr wuu adag yahay kaas. Naagtane?
Naagtana hal.
Labana ani waaye. Saxda Xasan Sheekh Maxamuud oo farinta u diroy waa halo halo Xasan Sheekh Maxamuud, walaal, awrka oo baadiyaha joogo inta badan xaniyaha laga bixiyaa, naago ma loo ogolaaday. Inta badanna iyakoo joogaan Oo xaniyahooda ku dhex jiro aa naagaha loo diidaa, qooqay u dhintaan, uqubaana haasato dalka intee laga haastaa aa dhehaysiin. Geelkii uquba laga galoyaa, lo'da iyo erigii waa iska muraadaan, magaalkooda iska mushaaxaan, cid oo kadeedisa ma lahan. Please and please, geelkii waa la kadeedoyaa, waa la cadaaboyaa. Adaa madaxweynaha dalka eh, please, waa ku baryeenaa, dib u fiirin ha loo suubiyo geelkaas. Soomaaliya intee laga soo gaaray? Maxay u harsan laadahay? Maxay u qaboobi laadahay? Maxay qorax ugu socdaa aa dhehaysiin. Xayawaankaas aan hadli karin, aan isdifaaci karin, aan iska celin karin, aan siigeysan karin, oo tacbaanka ah, oo naag arkeynin, oo asoo qoqan kow dhahaayo, xaquuqa u baahan yahay. Xaquuqa xayawaanaad noo soo saara. Dowladda ula hadlayaa, please. Haddaa hadal qurxan ku hadlinne, imotiya ciila iga keenay, sababta waxaa iisoo sawiran geelkiiyo meeshaas qooq la boodboodooyo, naagta kale dhinac kale taaginta, oo hal nin meeshaas ka mashxaradeynayo, oo kan kaleentana maskiin camal meesha u taagan yahay. Xaaraam waay. Marka fariintaas waxaan u diraynaa baaba Xasan Sheekh Maxamuud. Please and please, baabaha dalka, waddankeena inuu noo qabo waa rabnaa. Geelashaas uqubada laga gelayo, ooryaashaas oo uqubada laga gelayo, oo naag la-aanta la dhigay, hal il ku fiir, khayr Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.